Waxaan ka codsanaynaa dhammaan codeya dadka codeynayo inay mar kale doortaan Master Cali Shiine oo ah nin meel weyn uga soo baxay isboortiga Soomaaliya.
Shiine waa nin Soomaaliya guul u soo hooyey. Waxaan jeclaan lahayn in mar kale lanala soo celiyo haddaanahay sheegay dadka baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan dadka aragga naafada ka ah.
Waxaan taageersannahay guddoomiye Cali Shiine oo aan rabno inuu dib u soo noqdo hoggaanka guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Saa ogtihiinba, waa markii ugu horreysay oo maxay ahayd xulkeena qaranka 17 jirada ay noo soo qaadeen koobka. Marka khibrad iyo wuxuu u leeyahay aqoon dheeraati ah. Waxaan jeclaan lahayn inuu dib u soo noqdo guddoomiyaha.
Waan ku faraxsanahay in mar kale uu soo noqdo Gudoomiye Cali Shiine. Runtii waxqabadkiisa iyo muxuu ahaa horumarada kala duwan iyo guulaha waaweyn oo markaa qaranka dhanka isboortiga oo gaarsiiyey ayaa wax walba muxuu ahaa ka qurux badan. Waxaan rajeynaynaa inuu dib u soo noqon doono si isboortiga Soomaaliya oo kor ugu kaco markaasi sida sanadihii hore iyo muxuu ahaa barisamaadkii in uu dib ugu soo noqdo sidii uu ahaa isboortiga Soomaaliya. Gudoomiye Cali Shiine waxaan rajeynaynaa in muxuu ahaa aan la kulmi doono oo noo casuumi doono kulan weyn oo muxuu ahaa aan isku imaan doono, muxuu ahaa si muxuu ahaa aan iskula hadalno oo isku barano oo maxaan ku yidhaahdaa aan iskula falgalno, maadaama dhalinyarada muxuu ahaa dhalinyarada baahiyaha gaarka qaba gobolka Banaadir ku nool aan nahay, aan nahayna dhalin markaasi si weyn u xiiseysa isboortiga, isla mar ahaantaasna ayagana dheela isboorti u gaara oo la yidhaahdo goal ball ama handballka dheela. In waxaan rajeynaya handballka iyo muxuu ahaa warbixino ku saabsan iyo muxuu ahaa iyo xogo ku saabsan inaan la wadaagi doono si annaga kanaaf ahaan xataa kubaddeena muxuu ahaa handballka ama goal ballka saameyn weyn uu yeelato.
Waxaan jeclahay in aan meeshaan hambaliyo aan ka yidhaahdo, marna aan ku taageero guddoomiyaha sboortiska Soomaaliyeed Cali Shiine, kaas oo u soo hooyey guulo aad iyo aad u fara badan Soomaaliya. Weligeyna ma arkin qof sidaas oo kale oo soo maray guddoominimada oo Soomaaliya heerkaas uu gaarsiiyey, misena koobka ay sheegay uu ka qaybgeliyey adduunka. Hase ahaatee maanta waxaan u taaganahay inaan isheeg adiga mid iyo laba aan idhaahdo walaalkeena oo hadda guddoominimada oo 9 bilood oo xilgaarsiina u hayo. Waxaan dhihi lahaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa taageero misena aad u jecel sboortiska dalka, waxaan dhihi lahaa Shiine waa nin Soomaaliya guul u soo hooyey. Waxaan jeclaan lahayn in mar kale lanala soo celiyo haddaanahay sheegay dadka baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan dadka aragga naafada ka ah oo ciyaarto. Anaga waa ciyaarnaa kubadda, dad badanaa isleeyihiin qofkan qof naafa ah waaye, ciyaar muxuu ka yaqaanaa? Laakiin waxaa jirta ciyaar loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka qaba oo goal ballka la yidhaahdo. Haddii uu xilka dib ugu soo laabtana, waxaa jeclaan lahayn in uu mar na soo booqdo xarumaheena, nagu soo booqdo. Waxaan leenahay iskuullo dad oo dadka wax lagu baro. Waxaan leenahay xafiisyo, yacni ururo oo gudaha Muqdisho ka shaqeeya dalka iyo gudihiisaba, inuuna soo booqdo, arrimaheena soo farageliyo oo maxaa la dhihi jiray si aan uga qayb qaadano sboortiska dalka.
Cali Shiine oo markaan u taagan inuu dib u soo laabto oo gudoomiyaha isboortiga u taagan. Waxaa rabaa inaan iraa gudoomiyaha waxaan jecelnaha maadaama sanadkan oo guulo badan u keenay Soomaaliya oona ka farxiyey ummadda Soomaaliyeed, maadaama oo koobkii qaanada Africa ee CECAFA ee under 17 oo soo hooyey oona ka mid ah dadkii ka dambeeyey inay soo guuleystaan wiilasha Ocean Stars. Waxaan jecelnahay asagoo waxyaabo badan sameeyey oo Soomaaliya isboortigeeda kor u qaaday, waxaan jecelnahay inuu dib u soo laabto oo annagana waa garab taagana haddaan nahay bahda naafada araggala. Waxaan leenahay mar kale waxaan ka codsanaynaa dhammaan codeya dadka codeynayo inay mar kale doortaan Master Cali Shiine oo ah nin meel weyn uga soo baxay isboortiga Soomaaliya oo guulo muhiimana soo hooyey intii yareed ee sagaalka bilood ugu dambeeyay oo qaab ku meel gaar ahaan uu u hayay xilkan asagoo wacdaro ka dhigay. Marka waxaan leenahay inuu dib noogu soo laabto ayaan rajey doonaa.